Waxaa noo socda tixanihii caqabadahan haysta haddaana ummadda Soomaaliyeed. Hore umaan baahin tixanahan, laakiin waa videoyaal iska socda. Waad fiirsateen aan filayaa kuwii kuwan kan ka horreeyey, kanna kolley wuxuu la socdaa kuwaa buu la socdaa. Muhiimadduna waxay tahay in dadka Soomaaliyeed ay gartaan waxa naga qaldan haddaana ummadda Soomaaliyeed. Maantana waxaan ka hadlaynaa xaqiiqda dhabta ah ee na haysta haddaan nahay iyo meesha aan joogno maanta haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Taana waxay tahay waxaan nahay bulsho fashil ah haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Waan fashilanay. Waxaana fashiliyey saddex dhinac oo aan ka liidano haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Midda koowaad waa dhaqanka. Dhaqankeennu abaabul iyo hoggaan ma laha. Dhaqan ku dhisan oo yaqaana dowladnimona ma aha. Mar haddii dadku aysan abaabul iyo hoggaan guud lahayn, dowladnimona aysan dadku ku shaqaynayn oo ay kala daadsiin mar walbaba, waa bulshadu waxay noqonaysaa bulsho aad iyo aad u liidata oo caqabado badan wajahda. Caqabadahan aan waxba ka qaban karin, waayo uma diyaarsana umana qaabaysna inay wax ka qabato caqabadaheeda dhaqankeeda awgeed. Marka meesha ayaan joognaa haddaan ummadda Soomaaliyeed. Qodobka labaad waa dhaqaalaha. Dhaqaaluhu wuxuu keenaa degenaan, inay bulshadu noqoto bulsho degan hadday dhaqaale haysato. Wuxuu keenaa qofku inuu jeclaado nabadgelyada oo nabadgelyadu ay noqoto wax qaali ah oo dadku ay jecel yihiin. Dhaqaaluhu wuxuu keenaa nolol wanaag oo qofku uu noqdo qof nolol wanaagsan haysta oo dhaqaaluhu ka muuqdo. Dal qurxoon ayuu dhaqaaluhu keenaa oo suurtogeliyaa. Dhaqaaluhu wuxuu keenaa dad qurxoon, dad shaqaysta iyo dad ganacsi leh ayuu dhaqaaluhu suurtogeliyaa. Kadib dhaqaaluhu wuxuu suurtogeliyaa canshuur ay dowladdu ku maalgeliso adeegay u adeegayso bulshada iyo dalka. Waxaasoo dhan waxaa keena dhaqaalaha. Dhaqaale xumadu intaa dhaqaaluhu keeno ayay lid ku tahay. Dhaqaale xumadu waxay keentaa xasilooni la'aan oo dadku inaysan noqon dad xasiloon oo xasilooni iyo nabadgelyo haysta. Taana waxay keentaa nabadgelyo xumo. Dal burbursan ayay dhaqaale xumadu keentaa. Dad gaajoon oo foolxun ayay dhaqaale xumadu sababtaa. Dad aan shaqo haysan oo unemployed ah oo shaqo la'aan ayay dhaqaale xumadu keentaa. Dad aan ganacsan iyo dowlad aan maalgelin karin adeega ay bulshada u adeegeyso ayay dhaqaale xumadu keentaa. Arrimahaasuna waa arrimo aad iyo aad uga xun bulshada una daran. Waayo bulshada haddaysan dhaqaalo lahayn oo arrimahani ku dhacaan, bulshadaas waa bulsho aad iyo aad u liidata oo fashil ah sida haddaan ugu aannahay. Qodobka saddexaad waa waxbarashada. Waxbarashadu waa aad iyo aad xubin aad iyo aad bulshada ugu muhiim ah. Aqoontu waa wax aas aas u ah horumarka bulshada. Bulsho aan aqoon lahayn ma horumari karto. Aqoontu marka laba waxyaalood oo muhiim ah ayay bulshadu ka kaabisaa. Waa midda koowaad, xirfad qofku ku shaqaysto aqoontaa keenta. Ilaha kala duwan ee shaqo ee dad buuxiya si dalku u horumaro ayay waxbarashadu keenta, ay waxbarashadu sababtaa. Dadku markay aqoon leeyihiin, dalku wuxuu leeyahay ilo badan oo dhaqaale oo u baahan dad xirfad leh oo aqoon leh. Ilahaas waxaa buuxiya dadka aqoonta leh ee waxbarashadu ay soo saarto. Waxay sababtaa waxbarashadu dhaqaaluhu inuu horumaro sababtaa awgeed, iyo qeybaha kala duwan ee aqoonta u baahan iyo xirfadda ee dalku markaa uu qabo ama haysto. Arrimahaasoo dhan waxay u baahan yihiin aqoon. Midda kale, dhaqaaluhu wuxuu qabaa aqoon bulsho inuu dhaqaaluhu wuxuu dhisaa aqoon bulsho. Yacni xirfadda Qofku uu u baahan yahay inuu shaqaysto waa arrin muhiim oo laga maarmaan ah, dhaqaalahana muhiim u ah, qofkana muhiim u ah si uu asaga naftiisu dhaqaalo usoo saarto, qoyskiisana u maamusho, nafsadiisana wax ugu qabto. Laakiin waxbarashadu waxay kaloo keentaa aqoon guud oo bulsho ayay suurtogelisaa oo qofka ka dhigaysa xubin bulshada wax ku soo kordhisa, isla markaana adaab hagta bulshada ayay aqoonta suurtagelinaysaa. Waxaana sabab u ah abaabul iyo hoggaan guud la'aanta ayaa sabab u ah aqoon la'aanta jirta ee bulshada Soomaaliyeed haysata. Waa bulshada Soomaaliyeed labadaaba ma haysato maanta. Aqoon buuxda oo xirfadley ku filan dalka soo saarta ma haysano, maan horan umaanaa helin, mana haysano bulsho la tababaray oo aqoon leh oo loo diyaariyey inay wada shaqayso oo qof walbaba uu noqdo qof muhiim u ah bulshada. Taana waxaa sabab u ah abaabulkii hoggaan la'aanta ka yimid dhaqanka. Haddaba dhaqanka ayaa aasaas u ah dhaqaalaha iyo aqoonta. Dhaqanka bulshada ayaa aasaas u ah. Annagu dhaqan uma lihin marka inaan wada samaysano ama aan noqono dad wax wada samaysta. Dhaqan uma lihin haddaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan dhaqan u leenahay inaan kala soconno oo wax kala samaysano haddaana ummadda Soomaaliyeed. Taa waxay keentay dhaqaal xumada iyo aqoon xumada haysata bulshadeenna, waayo waxaan nahay dad kala socdo aan wada tashan. Dhaqaaluhu wuxuu u baahan yahay qorsho iyo fulin. Dhaqan uma lihin labadaa. Aqoontu waxay u baahan tahay qorsho iyo fulin sidoo kale, taana dhaqan uma lihin. Marka horsocodnimadu waxay qabtaa in la xalliyo caqabadda dhaqanka marka hore, si loo xalliyo caqabadda dhaqaalaha iyo caqabadda waxbarashada. Haddii aan la xallinin caqabadda dhaqanka, caqabadda dhaqaalaha iyo midda waxbarashada labadaba lama xallinayo. Marka horsocodku wuxuu qabaa in la helo abaabul iyo hoggaan guud si arrintan xal buuxa loogu helo, ummaddan ay u noqoto ummad dhaqankeedu tooso oo leh dhaqaale fiican iyo aqoon fiican.